Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta wakaaladda ee Baraarug News. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa fariin hanjabaad ah u diray laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanada dhinaca koonfurta ka dhaca gobolka Sool. Islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin ciidamo beeleedyo isa hor fadhiya oo hubaysan.
Maanta laga bilaabo labadiina beelood meel aa wada degan tihiin iyo meel aa kala degan tihiinba, tan waa wada degtaan, Dabataag waa wada degtaan, Dharkeyn waa wada degtaan, meelo kale waa wada degtaan. Ciidan urursan oo labadiina beelood ka tirsanine inaanu jiraynina, ciidamadiina aa soo ururiseen reerahoodii iyo danahoodii in ay qabtaan. Wixii maanta ka dambeeya ciidankaa urursan iyo ciidankaa qaranka halkaa la yimi way iska hor imanayaan. Iska hor imaantinkooda wixii ka dhex dhacana, hadday idinka tahayna idinkaa mas-uuliyaddiida qaadaya, hadday Bahararsamo tahayna iyagaa qaadaya. Waxaynu soconnaa u doonaynaa inaynu nabad hirgelino. Si nabad loo hirgeliyo suuragal maaha, macquulna maaha, lamana qaadan karayo in ciidan urursani uu meel fadhiyo. Ciidan urursan oo meel fadhiya macnaheedu waxa weeye ujeeddo dagaal iyo ujeeddo diilaan buu meesha u jooga. Ayagana waanuu soo sheegnay, idinkana waanu idin sheegnay. Ciidankiinasina wuu kala waa la kala dirayaa. Xukuumadduna dhexena go-aankaasay soo gaadhay. Guddiga nabadgelyada ee gobolka aagga bari ciidamada jooga, biliiska iyo badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka degmada, waxaa la wada go-aansaday ciidankaasina inuu sidaa ku kala burburo.
Yeeshee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa hadalkiisana waxa uu kusoo beegmayaa xilli qaar ka mid ah beelaha Somaliland dagaalo kala duwan uu ku dhex mareen gobolada Sanaag iyo Sool. Islamarkaana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu xilka hayay waxaa soo wajahay oo xilligan xukuumaddiisa soo food saaray oo caqabad ku noqday dagaala beeleedyada soo noqnoqonaya oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan.